Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur iyo Dejiye iyo Cabdiqaadir oo ii sheeg wakiil ay ka yihiin TV-ga Azul, waa mahadsantihiin booqashadiina.
Waxaana markaasi lagu jiraa 10-ka dambe. Inta Baliil taqaanay, intaan aqooninba muuqaalkan daawanaysa, waxaan ka codsanayaa in ay markaas usoo duceeyaan.
Annagoo ka duuleyno xaaladda uu ku jiro wariye Baliil, maamulka ugu sareeya telefishinka Azul ayaa garwadeen ka nahnay.
Saaxiibadeen Azul, gaar ahaan milkiilaha TV-ga Azul, saaxiibkeen Cabdiqaadir, agaasime Cabdishakuur Shakra iyo si lamida saaxiibkay Cabdulqaadir Muxudiin Cumar Dejiye, inay si deg deg ah arrintiisa ay ugu soo jawaabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad u sugnaatay, Allaha naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo lagu guda jiro 10-ka dambe, gaar ahaan maanta Ramadaanka 28 ayuu marayaa. Waxaana dhammaanteedna soo wada kiciyey oo halkan aan u joogno waxay tahay inaan xanuunka la qaybsano iyo weliba dareenka walaalkeen, wariye legend, nin weyn, si weyn Soomaalida ay u taqaano, Cabdulaahi Xasan Suleymaan Baliil, oo runtii nin markaasi macquul oo dhexgal ah oo ka mid ah wariyaasha ugu saameynta badan magaalada Muqdisho. Hoygiisaan maanta joognaa. Baliil ayaa maalmahanba ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, waana xanuunka iyo sababta aan markaasi usoo kacno halkan aan u joogno. Ka maamul Azul ahaan ayaan markaasi anagoo wakiil uga ah halkan u joognaa, iyada oo runtii aan rabno in aan Baliil aan ugu horeyn aan Ilaahay u weydiino, maadaama 10-ka dambe Ramadaan lagu jiro, in uu markaasi xanuunkiisa dembi dhaaf Ilaah ugu dhigo. Shaydaan ayaan xanuunsanin, inta kale waa la xanuunsadaa. Maadaama muslimiin aan nahay, Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo Baliil. Waxaana markaasi lagu jiraa 10-ka dambe. Inta Baliil taqaanay, intaan aqooninba muuqaalkan daawanaysa, waxaan ka codsanayaa in ay markaas usoo duceeyaan. Adduunyada walaal lagu yahay, xiliyadan oo kale waa xiliyada ay muhiim tahay in qofka walaalka ee markaasi dhibaataysan ama xanuunsan aad garab istaagto. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay, Baliil ilmo ayuu dhalay. Ilmihiisa runtii marka uu xanuunsaneen uu dhaqdhaqaaqaya, asaa markaasi garab taagnaa oo ka farxin jiray. Maadaama munaasabadaha ciidda lagu guda jiro, waxaa markaasi maamulka Azul ay markaa garteen in ay markaa ay la ciidaan caruurta u dhalay Baliil. Wax ka badan intaas in la qabtana muhiim ayay ahayd, laakiin inta markaasi la awoodo oo runtii walaalkana lagu garab istaagi karo ayaa intaas ah. In ilmahaada ay farxaan ayaa wax ugu muhiimsan ay tahay. Baliilow, waa kula qaybsanaynaa dareenkan, waa kula qabnaa xanuunkan, waa kula qaybsanaynaa. Ilaaha ku caafiyo, dembi dhaafna Allah kaaga dhiga xanuunkaada. Ilmahaygana waxaan leeyahay oo aan adeerku ahay, aabba booskiisa mar walba mala buuxin karo, laakiin waxaan markaa idin rajaynayaa in aabba uu caafimaad taama helo. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay.
Iyo asxaabta kale nala jooga dhammaantood waa idiin mahadcelinaa insha Allahu tacaala. Waxaa waaye shaydaana xanuunsan, maalmihii fadliga bisha Ramadaanna waa lagu jiraa. Waxa waaye sidii shalay la ahaana maanta lama oo xooggii iyo qof bini aadana oo sidiis iska ahaanaya ma jiro. Alxamdulilah, waxa waaye wax kastana qadar Ilaahay waaye, waa la qaataa. Waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed sida waxa waaye ii sheeg ay noogu soo duceeyeen dadkii xaramka joogay iyo dadkii gudaha joogay oo nala damqadeen, insha Allahu tacaala in iyagana waxa waaye muraadkooda Ilaahay u sahlo. Ka TV Azul ahaana waa idinkaga mahad celinaa booqashadan qaaska ah oo Cabdishakuur iyo Cabdiqaadir oo aan wada hadalnaba, agaasimaha TV-ga. Insha Allahu tacaala waa mar kale waxaan idin leeyahay, waxa waa malaaga idin soo booqato, waxa waaye sharif iyo karaamo 100%na waa idiin mahad celinaa, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta soo booqanay haliyey wariye legend ah, mid ka mid a wariyaashii ugu saameynta badnaa ee ciyaaraha. Baliil ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kusoo booqanay. Waad ogtihiin Baliil xaaladiisa waxaa waaye meel dhexe ayay ahayd. Ilaahay ayaa caafimaad u weydiin doonaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Annagoo ka duuleyno xaaladda uu ku jiro wariye Baliil, maamulka ugu sareeya telefishinka Azul ayaa garwadeen ka nahnay, taas oo ah in Baliil lala ciido caruurtiisa, maadaama uu xanuunsan yahay, booskiisana aan si wadajir aan u buuxino. Keliya maamulka caruurta ayay si toosa Baliil caruurtiisa ayay cidsiin doonaan.
Raxiim, waxaan aad ugu mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan imaanay guriga walaalkeen Cabdullahi Xasan Suleymaan Baliil. Cabdulaahi ninaan isbarano waaye 2007-dii, oo waqti dheer, maanta 19 sana isnaqaanaa oo aan media Wada joognay xalay arrintiisii markaan baraha bulshada ku baahinay, waxawaaye dareen badanay dhalisay, taasoo maanta keentay in saaxiibadeen Azul, gaar ahaan milkilaha TV-ga Azul, saaxiibkeen Cabdiqaadir, agaasime Cabdishakuur Shakra iyo si lamida saaxiibkay Cabdulqaadir Muxudiin Cumar Dejiye, inay si deg deg ah arrintiisa ay ugu soo jawaabaan, maadaama Cabdulaahi uu sariiryaal ahaa bishan Ramadaan oo dhan. Waxawaaye waxay ahayd mid shaqadii Belmedi ay istaagtay, xaafadan oo iska degnaa, xaafadan oo iska joogay, maadaama qofku uu xanuunsadana wuxuu haaye ma aysan jirin. Taasaa waxay keentay marka in saaxiibkan Cabdiqaadir, isagoo ka duulaya saaxiibadiis, shirkadda gacanta uu geliyey Cabdiqaadir Dejiye, sidoo kale saaxiibka Cabdishakuur, in la yiraahdo bal ninkii saaxiibkan media ayaanan meeshaas ugu tagin, horta hore aan u tagno, aan soo booqanno xaaladiisa, si markaas ay u noqoto bal wixii la awoodo. Marka in laga farxiyo caruurta Cabdulaahi, laga farxiyo, arrin aad u fiican tahay. Marka waxaan leeyahay aad umahadsantihi saaxiibadii kasoo shaqeeyey, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo saaxiibada sida tooska, saaxiibkay Dajaal, aabaha jeceelka Haaruun Khasaaro, maamulka isbitaalka Digfeer, maamulka Azul, dhammaantiin waxaan leeyahay aad umahadsan. Sidoo kale saaxiibkay agaasime Mudey oo isna Ingiriiska joogo oo kaalin weyn ka qaatay ilaa xirka Soomaaliya kubadda cagta, gudoomiyaha madaxweynaha xirka Soomaaliya kubadda cagta mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, dhammaan qof walba oo saaxiib la Baliil maanta xaaladaas isaga jira, wadnahaas iyo kilidaas waaye, wejiga aad u bararsan yahay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan isbitaalkii geyno insha Allah. Waxaan rajeynaya inay noo soo dhammaato, weliba si qurux badan noogu soo dhamaatto. Idinkana Cabdiqaadir Dejiye iyo agaasim Shakra, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you saaxiib. Wax waaye howl loo baahnaa ayaa qabateen. Insha Allah ajri xasanaad Allah idinka siiya. Cabdiqaadirna hawshan uu galay asagana waxaan rajeynaya inuu TV-gana kor ugu kaco, ajri xasanaadna uu ka siiyo dhammaan saaxiibadii ka qayb qaadatay barnaamijka. Waa mahadsan.